Cabdulaahi Xuseen Cumar aa la dhahaa. Subaxii Sabdi ay ugu dambeyday. Habeenadow jaamacadda dhiganay oo ka soo baxayna 4 daqiiqo kadib qaraxaa dhacaa lee yiriyey. Nolol iyo geeri midan haayo male. Hadduu nool yahay Allah iisoo iftiiniyo, hadduu dhintana Ilaahay qiyaamo igama hambaajiyo. Marka saasaan dhihi lahaa.
Halkan maxaa kasoo doontay marka maanta?
Halkan waa laysoo yiri meeshaana wax lagu fiirinayaa, magacyihii dadkii maqnaayaa la raadinaa lee yiri, meesha saasaa u miday.
Meeqa san jir uu ahaa?
Ilmaha 19 jiri, laakiin 20-ka ilmaha u qalmo u ahay.
Maalinta qaraxa ilaa hadduu maqan yahay?
Ilaa hadda waa maqan yahay, nolol iyo geeri midan ku haayo male. Ilaahay weyno waaxida iisoo iftiiniyo.
Markuu baxay intuu aada ku yidhi?
Jaamacada u aaday. Buugtiisa waqti imtixaanaa jiray, warqadda imtixaanka uu qaatay.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Dhoore. Waxaan ka mid ah dadkii dhibaatada aafada ay ka soo gaartay qaraxii Zoobe. Waxaa iga dhintay wiilaan dhalay oo 22 jira, Axmed Maxamed Axmed, Axmed Kaluun loo yaqaano. Wuxuu ka tegey laba caruura iyo xaas. Waa helay, waa aasay.
Haye, halkan maxaa kasoo doontay maanta?
Waa lagu baahan yahay, telefoonaa laysoo diray, saasaan u imid.